بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxaa sheegteen baa la yiri. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Malay jeedaa? Hallo, malay maqlaa? Arwow Raxmo arkusiiye, my sweet heart, malay maqlaa? السلام، بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ubax Jaamac, waa ku salaamay. السلام عليكم dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaan idin hayaa information muhiim ah dadkiina Sweden degan. Waxaan rabaa update inaan idin siiyo. Leyla, waa ku salaamay, waa mahadsantahay walaashay macaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Ii suga, baakadan ba helay. Suga, suga, suga. Marwaaxad maa soo iibsat? Meeqaasana idhehaysa marwaaxad maba ka helaba aniga. Ka sheekee baakadaha, baakadahan isku waxeeyaa, baakadahan isku babiyaa. Ii warrama hadday neef isoo gashay. Waa lay maqlaa, si fiican baa lay maqlaa mooho? Bismillaah, si fiican baa ii maqashay. Waqtigu igu yaryahay, gabar baan rabaa inaan wareysto. Waxaan rabaana beledka inaan gala. Miina Bakar Cumar, waa ku salaamay habo macaan, soo dhawaaw. Caaisha, waa ku salaam. Miina habo, I miss you so much. Caasha Xasan, Caasha Xasan Xaash, waa ku salaamay xabiibtii. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, Cali Bulshaa, waa ku salaam walaalkay macaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheega dowladda Swedishka sharciyo cusbay soo saaraysaa, ha layska sugo. I love Swedish. Dowladda Swedishka ahey waa soo qorya guranaysa. Hadda idiin sheega, Soomaali Maxamedey, jooga, jooga. Mid waa midaasayto. Waxaa kalaan u sheegayaa dadka caruuraha laga haysta ee Sweden joogana, dulmiga ma fiicno. Waxaadan adiga meel baa joogtiinaan ka hadlayaa, waxaadan adiga isku samaynin maad qof kugu sameey ma laha. Okay, mid waa midaas. Alla Cadaraa soo gasha. Cadaray, waa ku salaam. Magacyo badnida maalin farxi isoo qaad. Waa ku Xaydar, waa ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaya soo galay, waa ku salaam walaalkay macaan. Okay, waxaan rabaa inaan meeshaan war baan ka hayaa. Suga, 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 waa liisoo qoray. Suga, waa qortay, maantaan qortay. Suga, suga, ngoja kidogo. Aaway may taas anaa isku diray. Aaway, ngoja kidogo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro ugaaska Mareexaan. Si fiican malay maqla, Soomaali Maxamed? Ugaaska Mareexaan, si fiican mii maqashiin? Waxaan rabaa halkaa inaan fariin ugu diro ugaaska Mareexaan ee Muqdisho dhex fadhiya, wiilkiisa laga keenay Canada, Cumar baa la dhahaa. Haddaba u sheega ugaaska Mareexaan, malay maqlaa? Wow, yaa Mareexaana meesha joog, ugeeyo, ugeeyo qolalkiina. Waxaa wasabyaasha maarata, wasabyaasha wasaba baa leedahay, waa ogahay. Jufo jufo walba, qabiil wasabay leedahay. Geeya, asay ka shidanta. Adeer macaan, cunuga haddaa Muqdisho kasoo saara sararkaaga Canada, anaa am going to, waxaan u geynaya dowladda Canada, u gudbina cunuga inuu ku cadaabisan yahay, uu ku rafaadsan yahay, uu ku silacsan yahay meesha dhaqan celiska ah. Waa ii sheeg, ii sheeg, maxaa lagu dhahaa? Ugaaska Mareexaan wiilkiisa laga keenay Canada oo meesha ku rafaadsan baa jira. Wiilka waxaa la dhahaa Cumar. Ugaaska magaciisa idiin sheega marka, ii sugo. Waayeelna waa ahay. Okay, horta mid waa midaasayto. Guddoomiyihii hore Hirshabeelle, si fiican ii dhegeysayaa. Guddoomiyihii hore Hirshabeelle Cusmaan oo gaal jecel ah, wiilkiisa 23 sano ayuu jiraa. Adeer macaan, adna wiilkaaga xabsiga ka soo saara. Joog, geeye, gaal jecelku geeye.
Animaa qabiiladiin ani walaalu badaa Sanaag jarar weyn oo Hiiraan degtaa ahay iyo Balweyne iyo maxaa lagu dhahaa iyo Jamaame iyo Jirib iyo maxaa lagu dhahaa Hirshabeelle xitaa anaa iskale waa laga xaday, waa laisku soo laabanayaa. Xalaasha sug, ugeeya, ugeeya. Gudoomiyihii hore Hirshabeelle ma wuxuu ahaa ishaga xildhibaan wuxuu ka ahaa ma aqaano, waa Gaal Jecel. Cusmaan baa la dhahaa wiilkiisa, wuxuu jiraa 23 jir waaye. Okay, reerka Sheeqaasha ah si fiican halay maqla, hala wabsa wabsa wasabayada qabiilada hala kala geeya. Animaa qabiil samaysta idin dheh. Wiilka Sheeqaasha ah ayaala la dhahaya oo Sheeqaasha ah oo loo caaganaha ah, Sheeqaal caagana waaye, Sheeqaal loo boga caagana ka ahay mooho isaxa. Sheeqaal bay ka shidanta sanadkan. Guddoomiyihii baarlamaanka ahaa ah alla jecliyaa marka lays yaqaan. Fahad Yaasiin baa, Fahad Yaasiin walaashiis baa tahay, waa in lagu xiraa wallaahi dheh. Fahad Yaasiin xagga idhiga, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin horta xagga idhiga, bal Fahad Yaasiin usoo laabanaya. Ilaahay walaashiis iga dhiga, hadda xaa laga bedeli karaa xalka ii wada. Fahad Yaasiin xagga idhiga. Sheeqaasha ma caaganaa laga yahay? Sheeqaal caagana miya? Arag sameeyo Fahad Yaasiin bay soo qortay. Fahad Yaasiin wuxuu noqday suntii hargahu noqday, ummadda Soomaalida uu ka qaylisiiye. Maxaa la dhahaa ii sheeg, Sheeqaal caaganaan ka ahay miya? Sheeqaal loo bogo caagana miya? Habra habr ii sax. Sheeqaal loo bogo caaganaan ka ahay miya? Sheeqaal caagana qabiil laha maa jiro. Anyway, Sheeqaasha caagana qolo la dhahaaya wiilkooda ayaa laa la dhahaa. Sweden degan tihiin, adreeskiina, telefoonadiin, wixiina wahaya kasoo saara wiilka meesha. Wacdala oo wacdala. Zakariya oo Gaal Jecel ah, Zakariya aa la dhahaa, 12 sano uu jiraa, asna waa Gaal Jecel. Iiwad Cabdifataax South Africa lagaa keenay, Ilaahayaa kuu maqan. Okay, waxaa jiro wiil Sheeqaal kalaa jiro oo inta laga kaxeeyey, hooyadiisa inta joogta. Eedda waa kusoo helay adresskaaga iyo telefoonkaaga iyo waxaaga dhan booliska Londona u geynaa bilaa buuq la-aan. Cumara wiilkaaga Cumar soo celinaya, soo celi wiilka islaanta Sheeqaasha ah. Waaba la faraxumeeyaa, maxaa idiin harsan? Faraxumeys maa u harsan? Soo celi, soo celinayaa naagta ilmaha inta ka kaxaysa, ilmaha Sheeqaasha ah. I have your address, I have your postcode and I have your police. Waxaas booliska ogeyna. Aragsan habar iisug islaamo meeshaana car teenagerka Soomaali waa ay daawataan, waa idin baryaa, qaata TikTok, jarjarta TikTok hala geliya. Teenagerka Soomaali, Soomaali ha isku aadina. Never ever, don't fucking trust your own mom. Xitaa hooyaday aabbaha trust garaynin. Teenager haddaa tahay, Soomaali ha isku aadin. Anaa durta idin sheeg, walaa habarti ku dhashay hadday habar khasaaro tahay waa dareemi kartaa. Hooyadaada guriga kula joogta, hooyo fiican hadday tahay waa raaci kartaa, hooyo xun hadday tahay isku raacin. Haddaa idiin sheega teenagerka Soomaali, ani maalin walbo leema soo wacay, xabsi cunug ka soo saar leema dhahay, iyo cunugaa meel lagu kufsaday iyo cunug baa la silciyey, waa ka soo saar. That's my work. Wax kale ma qabto aniga. My work is to protect the kids. Ma fahanteen? Shaqadayda dhan baa waxay tahay caruurta inaan protection ku sameeyo. Isir waa ku salaamay. Caruurta teenagerka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, fadlan ana fadlan, summer baa la gaaray, Soomaaliya lagu geyna, ha aadin. Juusta haw macaan soo dhawow, ha aadin Soomaaliya, ha isku tagin Soomaaliya. Teenagerka Soomaaliyeed, walaalayaalow, TikToka goysta casharkan, jarjarta TikToka geey. Teenagerka Soomaaliyeed, ha tegina Soomaaliya, ha tegin Soomaaliya. Haddaadan hooyada aabbaha isku hubin, don't go to Somalia, because waxaan haaya maskaxdiina ka weyn waxa i horyeella. Hadda ay aragtaa inta cases ah, you cannot believe it. Adduunka, dowladaha adduunku waa yaaban yihiin.
Adduunkii yaaban. Aniga gaalada waxay igu leeyihiin, dadkii adduunka, dowladihii waxay leeyihiin, "Adi waxaan inta ka keentaa?" Ani waa yaabana, ayagana inay ila yaaban yihiin. Idinkana waa yaaban dadkiina wanaagsan. Teenagerka Soomaaliyeed, please and please, ha aadina Soomaaliya haddaadan hooyada iyo aabbaha isku hubin. Markaa baxaysidna baasiboorkaaga sawir ka qaad, saaxiibkaaga ku kalsoontaa u dir baasiboorkaaga. Baasiboorkaaga sawir intaa ka qaadid, saaxiibkaaga a ku kalsoon tahay u dir. Intaasaa iga tala ah. Ma fahanteen? Intaasaa iga tala ah. Intaasaa iga tala ah. Intaas ayaa iga tala ah. Intaas ayaa iga tala ah. Waa iga tala, waa iga tala, waa iga tala, waa iga tala, waa iga tala. Teenagerka Soomaaliyeed, Soomaaliya ma aadaysa, baasboorkaaga sawirka qaad. Teenager ma naagihiina, xitaa naagihiina Soomaaliyeed ee saddex dhalka, afar dhalka ah, Soomaaliya laygay baasboorka yariiska haddaa leedahay, wadanka Soomaaliya ha aadin. Soomaaliya ha isku aadin. Baasiboorka yariiska, travel document haddaa leedahay ama Främlingspass, qof walba u yaqaana af Soomaaliya waxaa lagu dhamaaqa sharciga yariiska ahaa haddaa leedahay, Soomaaliya ha isku aadin. Waa iga waana joog. Summer baa la gaaray, iskoolada la xirayaa, Soomaaliya aadaynaa, ilmihii Soomaaliya la haya, Soomaaliya ku geynaa, soo bax. Khadiija waa ku salaama xabiibtii, aamiya Allah. Soomaaliya ku geynaa, Soomaaliya ha isku tegin, haddaa kuu sheegaa. Samiira waa ku salaamay macaan badanay. I love Somaliland. Hargeysa guul baa u rajaynayaa. Somaliland ha isku aadina. Somaliland ku dhahay, Soomaaliya dhan ba afarteeda ges. Somaliland ha aadin, Puntland ha aadin, Jubbaland ha aadin. Ma fahanteen? Somaliland ha isku aadina oo Jabuuti ha isku aadin. Jabuuti waa la aadi karaa. Jigjiga xitaa ha isku aadin. Hataa idiin sheegaani, hataa idiin sheegaa. Hoogaya baa dhagaysto. Waxa kalean idiin sheegaa waxaa waaye, Sweden dhagaha kala furta dadkiina Soomaalida degan. Sweden isbedel weyn baa kasoo socda. Dhagaha kala furta. Sweden waa soo jeesatay. Sweden Swedentii hore ma aha. Be careful, waa soo jeesatay. Sharciga iyo nidaamka qofka ku dhaqmi waaye, transfer. Sweden waa soo jeesatay. Waddan walbana waa saas. Waddankan aan jooga, dadkii oo cusba oo qaxootiga ahaa Rwanda ay geysanayaan, Maraykanka, Spain, Sweden meelay geyna ma aqaano, laakiin waxaa idiin sheegaa waxa waaye, be careful. Sweden sidii hore ma aha, shuruucda way adkaatay. Maanta waxaan caawinaya laba naag oo Soomaali ah. Warkayga midan gal oo Soomaali oo Sweden joogta. Wax kale laguma dhihin. Waxaa la dhahay, mataqaanaa, haddaadan caruurtaada saddexay haysataa, kii afaraad bay sugaysaa. Waxaa la dhahay mid shanaad haddaa dhashid, adigaa guriga kirada iska bixinaysid. Sweden waa soo jeesatay, waa soo jeesatay. Marka dhasha badanna intaa iska daysaan, orda oo dhexda xirta shaqaysta. Intaasna waa iga talo. Gabadhii waan wacaasug. Hooyo Soomaali meel bay ku dhibanta, meel walbay ku dhibanta. Okay, hal waxaan ka dhahayaa marka, hal waxaan rabaa inaan, hal waxaan ka dhahayaa in maanta waxa baraha bulshada ka dhacay ee waraysiga Fahad Yaasiin. Horta waxaan leeyahay, anigu koox aan ka tirsanahay malaha, walaa Nabad Nolol aan ka tirsaneen, xisbi aan ka tirsanahay malaha. Xisbigayga waxaa la xisbiga Dulmadiid. Ma fahanteen? Annaga dulmigaan diidna. Ana caruurta xisbigayga waa child protection. Haddaa idiin sheegaa, anigu xisbigaasaan ka mid ahay. Child protection baa nala dhahaa. Adduunkaas ilmahaasaan badbaadinaa, ilmahaasaan caawinaa. Gabadhii ay soo wacays, xabiibtee, one minute saa ugu jir, one minute saa ugu jir, wax one minute saa ugu jir. Ma fahanteen?
Anigu ma kala jecli qabiiladiina. Naag banaankaa degta oo jarar weyn baa ahay, ma fahanteen? Qofka hadda iisoo qoray Fahad Yaasiin walaashiisata in lagu xero waayo, qof walboo Soomaali baan la dhashtay, ma fahanteen? Fahad keligii lama dhan adu waxa iisoo qoraayo kula dhashtay. Ani do you think wax yar iisug Fartuuna habarsaa igu jiro. Anigu asxaan maysan ii sameynin dowladda Fahad Yaasiin. Anigii raba inay ka taksuusaan, waana kan Cabdinuur la dhahaayo eyga ah. Maanta hadda runta idiin sheegaa, Cabdinuur wuxuu rabay qofka waxaa waye Cabdinuur ninka la dhahaayo waa ninka rabay kow inuu iga siiyo. Hadduusan Daahir Calasow ahaan lahayn, runtaa idiin sheegaa, haddaysan Habargidir oo Sacad ahaan lahayn ma noolaateen. Haddaa runta idiin sheegaa, maalin bana waa dhahaa Daahir Calasow hadduusan badbaadsan lahayn Ilaahay ka sokow maanta ma noolaateen. Meesha Ikraan la mariyaalay waa Cabdinuur raba inuu imariy, laakiin Ilaahay ma dhihin. Haddaa runta idiin sheegaa, ana wax asxaan ii samey ma jirto, walaa tii hore, walaa tii dambe, walaa tan soo socota, maba kala jecli anigu. I don't care baaba taaganaha ani. Waana ogtiin hal qofaan support garaya anigu, Sheekh Shariif baan support garaya. Dowladdaas waxaan ka support garaya Sheekh Shariif. Qof kale anigu aan support garay maba jirtaba. Dowlad walboo timaadana waa madax Xasan Sheekh waa madaxweynahayga. Shalay Farmaajo madaxweyne uu yahay, kirna ma dhin, kudna ma dhin, kana sida camal madaxay i wada saaran yihiin. Waxaa ii soo haray reero qabiil, dadka qabyaalada maskaxda ka gurtay. Ha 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 ha, iska qabiil baa tihiin, hebel hebel baa ilma adeer tihiin, hebel baa walaala tihiin. Aniga 4.5 waddanka wax ku qaybsada idinkay qabyaaladin ka bilaabatay in ku dhammaata inay inku waxaysaa. Hal waxna waa idin dhaha caawa oo siyaasadda Soomaali ah oo ku saabsan tahay Fahad Yaasiin iyo waalida Fahad Yaasiin. Waad ku waalanaysaan baa idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkaa waalanaysaan. Haddaa horta idin sheegaa, Fahad ha ku waalanina Soomaali Maxamedey. Dad buu horu soo waalay, miir lama qabo. Haddaa horta idin sheegaa, dad buu horu soo waalay, ma taqaanidiin, waad ku dambaabaysiin leh, waad ku waalanaysaa. Ninkaasaa ku waalanina. Haddaa idin leeyahay, maafiya maqlijisa, maafiya, maafiya, maafiya maqlijisa, waa maafiya, maafiya adile ku waalanaysaa. Maafiyan bursana haddaa tirahdidna waa daalaysiin. Marka waxaan idin dhihi lahaa, qoraaladiina maanta waa fiirinay ma ha hello ho ha isku daalina bahasha. Marka waxaan idin leeyahay, maafidana ha ku daalina, idinkana ha isxeejinine, dantiina raacda, ilmihiina korsada, ilmaha xabsiyaha ku jira kasoo saarto. Fartuunay, salaamu calaykum. Xabaryarow, habaryar, salaamu calaykum.
وعليكم السلام با.
Habar abaayay, soo dhawaaw. Waxaad ii sheegtay ilmo inay kaa maqan yihiin. Fartuun Shir waa ku salaam, soo dhawaaw.
Ah ba, ilmaha iga maqan oo 18-ka laga qaatay, laba ciyaala waaye, waa wiili gabar, Caashii Maxamed la kala dhahaa.
Goormaa lagaa qaatay ilmahaaga?
18-ki bisha afraad.
Okay, waxaan rabaa inaan fahma, ninka ilmaha kaa qaatay ma laisku kiin daray mise ninkaa isjeclaaday?
Maya, anaga asaga anagaa is doorana, anagaa is guursana, laakiin aabihiisa ka dhaqmi weyne.
Aabiisa ka dhaqmi weyseen?
Ah, ilmaha hataa ilaa xada aabihiisa ka dambeeyey oo ilaa Xamar ka riday.
Wadankan oday wuu la degi la'yahay. Ilaa Xamar uu ka riday?
Ah.
Okay, intee isku aroosteen ninka marka?
Walaahi abaayo, aniga inta Nairobi isku guursanay, saddex ciyaalaa ii joogtay. Saddexda ciyaalka ahayd ilaahay markiisa laba waa la hooyada iyadooda qaatay oo awal macnaha anaa siiyo oo dhaha hayso. Wiil gabarna waan ka reebtay, gabadhii iyo aniga iyo asaga isla nooleen. Ilaahay isla markii wuxuu isiiyey wiil gabadha u horeysa, 14-kiyaa dhalay.
Haye.
Adiga 13-ki mishogiisii dhalatay, laakiin 14-kaa loo tirinaa.
Haye.
Marka gabadhayda markaas oo roon waxay jirtay 6 sano markaa isguursanaynay. Alxamdulilah, ilaah ulaada isiiyey. Gabadhii iyo asaga isku hayn waayeen, qaati bilaahi.
Haye.
Waxaan ku dhaha nafto igu keena, waa iska sabri jiray. Haddana Ilaahay amarkiisa 2 sano kabacdi wiilka Ilaahay isiiyey, 16-kaa dhala wiilka.
Haye.
Alxamdulilah, sidiisaa ugu joogna maalimo maalin 17-ka waa isdagaalna, laba dalaaqaa dhacday. Haddana wuxuu yidhi maba ii ahaanba ilmahayga, reerkayga, naagtaydaa rabaa. Wuu soo noqday, walaalkayaa u sheega, waa joogay.
Awalna markaa isguursanayna anaa walaalkay u geysta, waxaan dhaha boomi ahaa ninkaana israbnaa, ogaaw.
Haye, Miss B, thank you.
Adi alaa taxaal waxay ahaataba ilmaha silaca aan ku dhalay iyo rafaadka Nairobi waa taqaana umalaynaa. Waxaan ku dhalay istaalada city councilka oo dowladda oo 20-ka shilinkaaka lagu jarto.
Haye.
Silacaasaa ku dhalay iyo rafaad gabadhaan oo laydhahay wax xagga gal waa dhimanay bawaani santaan ku dhalay.
Haye.
Silicaas anoo ku dhalo oo waxaan ku dhaha daan dhalo waxaa cuna xataa wallahi inaan haysan aan ku dhaha caano iyo biyo ishaa xataa isku darsa inaan haysan. Sidaas anoo ku kariyo silacaas ku korinaan barabaraa islii ka shaqeeyo oo xamaali ah oo dhinac kale jafaayo oo wuxuu yiri gabadha caawad maba arki karaba.
Haye.
Gabadhayda haddaa arki karinaan dhaha guriga noo dhaaf.
Nasab.
Oo Xamaalinaya.
Haye. Haye.
Ciddiisi waxay dhaheen ma naagta guri kaa soo burisay, alololo naagta habar gidiraa guri kaa soo burisay oo la baayay ogay abgaaley waa waray ee meesha aa la saftay. Adaa calaa itixaad waa la ii tashaday, ilaahana waa joogay 3 bilood banaanka naga joogay oo kirada leenoo keenaa bis kirada 6500 ahayd.
Haye.
Been haddaan ka sheegaa caawa carabka gadaala i maro.
Haye.
Alxamdulilah, sidaas ma soconayso guriga kiradiisa ma siin kartid, aabihiisaa dhahahay ma siin kartid, naagta cuntaa ilmaha nooga soo qaad.
Ma odaygii baa dhaha waayeelka ahaa?
Aa, Xataa waxaa dhacay naagta nooga soo qaada yiri.
Odayga hadda maanta ma nool yahay? Haye.
Ilmaha.
Haye.
Adiga calaa itaxaal ilmihi wuxuu yiri ilmaha miyaa ma rabo ilaa ilmahayga waa inaa isiisaa. Walaalay waa wadanaa, ma wadanaysid maya, laba beriyaa soo haysanaa ilmaha saasuu ku qaatay. Ilmihii waxaa la ii sheegay inuu ka riday Dhagaxley.
Dhagaxle intee lahaa?
Baadiya Dhadhaab meelahaas qaxootiyada.
Haye.
Odagaa u tegay, waxaan dhahaa abo waa kutuuga ilmahayga meel ku sheeg. Asagana isla markii inta lacag loo aruuriyey aalay naagta xuna habar gidiraa xoog ku haysatee arkaale wada wada soo Afrikaa laga riday.
Haye.
South Africa la geeyey. Weligiis alihiisaa ku dhaha 10 shilin lama tari jirin wallahi alcadiim. Xataa waxaa dhacdeen ku dhaha intaa ayuu ta aruurna oo dahabkayga gada inaa harqaanta u gada dhaa noogu shaqeey walba anoo wiilka 16-ka umul ah.
Haye.
Aan dhacay oo la isdhahay bal reerku ha idiin dhismo ilmaa dhashay ilmo kala kaan laba kala kaan haysta kaala kaan kale ha gelin.
Haye.
Adiga calaa taxaal ninka waa ila fahmi waaye, baba ila fahmi waaye, ilmahayga anaa haysana iga dhex bax mayo yiri ma jirto. Hadda markaasna hal dalaaqaa noo dhiman kale ma aanan tegin yaa wuu soo noqday dalaaqadii aa noo dhiman ilmaha markuu xadaayo.
Haye.
Sidii oo ilmihii iyo ninkiiba aan ku waayey waxa odaygaa u tegay waxaan dhaha aabo ilmihii meel iigu sheeg. Markaasuu naaya maanaa kaa dhalay.
Odayga waa yeelka dhahay.
Aa maanaa kaa dhalo dhanaaya idinma qabtay kor dhaaf.
Haye.
Ada ilmihii maamo ayadaha loo geeya haddana halkaas xamaraa laga sii riday 2 biloodaa sarar saarnaa oo waxaa ahaa wax barlaas camala oo marna oynaay marna ilaahay xaaladeeda ogaa.
Haye.
Bishii saddexaada intaa qur-aan isi saara ilaahay amarkiisaan dad iska dhigay aa odayga xarig dhab ku sii runta ilaah ugu jecel moogta.
Odaygii baa xirtay.
Aa.
Naag nasab ah.
Macnaha oo ilmihii meel kuma hayo bilmaha iga maqan ma ogdo meeshii xoolo hanti waa ka sabri kartaa laakiin laba cunug oo noolnoola iga maqan.
Odaygii baa xirtay nasab. Haye.
Odayaa xiray odayga markaa xiray waa maraa is quraan saar ma aqaan balaayada midhaa iga kacday aan xiray odayga markaa xiray ilaahay amarkiisa ilmihaygaa layla halsiiyey. Ilmihii waxaa lay Muqdisho kuu joogaan waa nabad qabaan odayga ammaan sii waa kana maanta u imaatana fartankaa saara.
Haye.
Maamada oo isaga dhashay aa igu tiri marka ilaahay amarkii maamada maray kala tageen misayga ilmo kale waxay dhashay oo aaba kale ah.
Haye.
Waxay tiri marka maamo waa kuu duceynayaa anaa haaya ilmihii waa kuwaanaa video calla laga tusay anaa kuu haaya maalinta Xamar soo gashana fartankaa saaraa.
Haye.
Waxaa la yiri adiga markay xere odayaasha waa taqaa odayaala imaadeen waa kuu duceynaya odayaa iska dhaafaa lii hayaan dhahay ilmihi layla halsii waa iska daa dhibba maba rabaan dhah.
Haye.
19-kii 18 ii dhamaada 19-ka Xamaraan ka degtay ilmahaygaan soo arkay saa usii socdaan ka kor degay.
Haye, mana la maqlaa Soomaaliya? Haye.
Aa ilmahayga markaan ka kor degay Waxaa dhahay way igu soo ordeen ilmihi, waayo aqoon 7 bilood markaas iga maqan yihiin. Alxamdulilah, waa is aragnay, waxaa wadaa u siiyey maamada meesha isku sisalaan, maamada maqalleen isku hayni mooga maana is arkin. Wayna soo dhaweysa, beena la caabiyaa naloo keenay. Ilmihi waxay dhaheen hooyo nabad. Gabadha 4 jir waa, wiilkana 2 sano jira. Wiilka maam waxa ahayn ma yaqaano gabadha, laakiin hoo waa taqaanaa, indhashara haddaa xiran xataa waa ikasee. Bes wiilkii iyo gabadhii waxay dhaheen, wiilka waxba ma oga, gabadhii waxay tiri hooyadee rabaa, waa ku raacaa.
Haye, maskiin.
Bartiya waxaa lay dhahayaa wiil markaas oo na salaama, hadda wuu dhintay, Ilaah u naxariistee.
Aamiin.
Oo isaga la dhashay ku hooya maamada dhashay oo markaas askartuu kamid ahaa qorisita oo meesha nagu salaamay oo ma ool isla xiriiri jirnay. Wiilkii waa baxyey, waana salaama naga tegiyey. Maqaan gabar maa wacda ma ogi. Isla markiiba waxaa la yidhi haa, hooyo waa la dilaa ayay kaa dheheen. Waxaa dhacay anaa waxaan dili karnaa ilmihii aniga isku kor oo ooynayno. Bes isaga soo wacnaayaa gurigayga waxaa ka wada hadaa jooji weysoo dhah yaa madaxaagaa meesha laga qaadaa.
Qorigu kula soo baxe.
Aa, wuxuu yidhi maasha Allah, madaxaaga laga qaada haddaan kuugu imaado is up to you waxaa qab. Ilaahay amriga aniga waa xanaaq, waxaan dhahay hala i dilaa eri, naftana ha iga dhacdo, waxaan ku dagaalama xaqayga iyo dhiiggayga waayaan dhah ha laga qaado. Bis gabadha ila socota waxay tiri walaale macaane na keer dhib ha noo soo jiida, mataqaani adi Xamar. Ani markaasna Xamar waxaa moogaa 16 sano ma arkin Xamar.
Haye, Xamar Xamarti ma ihin, haye.
Aa, ma ogeen aana Xamar waaba iloobo, maba aqaanaba. Bes calaa iyo tahaal sidiisay u ahayd. Maamadii markii dambena sasabtay, waxay tiri midhaayaa laydinku dilini waa qofka ina ayadii waxay tiri maadha waa ku tuga xalaa la gaarayaa tugtugaaga oo raac. Maamadii sida nagu soo bixisay ninka hadduu nagu soo gaari lahaa horta waaba dhima lahaa umalaya, laakiin tayda wax ka dhimaneen.
Haye. Oo mooryaan.
Bes La iguma simine hooyada inta laba camaaqa meel lambarkeeda ka keentaa waxaa lihi hadday irideena soo istaagto meydkeeda ka qaadanaya la meesha irideena isku soo istaagay naagta cuntaa. Hooyaday waa hooyo beer wax dhalay inta iska oysay waxay tiri maandha 17-kiyaa la iiga dilay mid South Africa. Maandha waa kuu duceynaa, ha isku tegin, ilmo waa dhalay haddii Ilaah kusiiya, haddaaba dhalina kuwaan adaa dhashee waa fartaan duce fartaan habaar, ilmahaas agtooda ha tegin.
Haye, ilmaha marka intay joogaan Muqdisho, intay ka joogaan?
Waxay degan yihiin xalaa Shibis miya.
Yaa Shibis intay ka degan yihiin?
Walaale macaane meel oo bal maaqaanay si fiican ma kala aqaan jiirada looga naaxanayo waxaa laygu dhahaa iskool Muqdisho maal dhahaa.
Iskool Muqdisho Cabdicasiis dhankaas ma aha miya?
Dhanka Cabdicasiis waa umalayna, ani ma aqaan, ma kala kasaaye. Ani wixii dhan xataa gurigeena waan ka dhumaanay markaan tegey.
Soomaalidan weydiina, Soomaalida kala taqaanay qad ku jirto sug. Maxaa tiraa iskool Cabdicasiis, maxaa tira iskool Muqdisho agtiisa miya?
Aa, iskool Muqdisho jiiradiisa laga leexanaya markaasaa xagga loo baxaa ma tigtugaasaa raani si fiican muu sheegi kara hadda dii la dhaha aad xataa ma aqaan.
Aniga I think waa dhanka iyo Cabdicasiis. Iskool Muqdisho waa maqlay meesha sayto.
Aa, waa adiga Cabdicasiis u malaynaya dhanka Cabdicasiis, laakiin hoos
Dadka i daawanaya wax reer Muqdisho kuma wax yar iisoo fartuunay. Waxa i daawanaya wax reer Muqdisho ma joogaan, waa dad iPad iyo qaraxyo lagu dhala umalayna, qarax bam iyo iPad lagu dhala dad kalena aqaan. Iyo waa naag tidhaahda "I come to America when I was 13 years old." Kulligiin waxaa tira Muqdishoan ku wada dhashay, waana sheegi la adihiin. Iskool Muqdisho meeshuu ka yaalla jiirada ma Cabdicasiis ba ma Kaaraan ba ma?
Maya, maya, Cabdicasiis waay, dhinaca Cabdicasiis waay.
Ah, aniga ciidanka Cabdicasiis inaan ku maqlaa umalayaa, waa maskax fiicanahay.
Jubbana hoos waa, Jubba lama gaarayo.
Jubba ah.
War adiga maalintii waa soo socona ma kasaayo, laakiin meesha laga leexanayo waxaa laygu dhahay iskool Muqdisho waay, waana dhinaca Cabdicasiis ma aqaan.
Maanaa aqaanade waa Shibis.
Aniga ma aqaane.
Anigu ma aqaana, haye.
Marka xaali xaafadahaasi ka tirsantaa ma aqaane maalinta walaa waa siganaba. Adi calaa taxaal waxaa anoo Muqdisho 20 beri jooga waxaa lay dhahay ilmahaagana uma tegi kartid mana soo fiirin kartid. Hal maalina xaajo la sameeyo waxaan dhahay hooye waxaa dhiban ilmahayga inaan soo arkaa rabaa.
Odayaal iyo cidaheena baryootan ku tegay, ilmaha leh ha soo fiirsato, maadaama hooyo diiday ay tiri aniga ma rabo iyo aadan ilmahaas, fartaan duco fartaan habaar, aniga dagaal iyo balaayo jinni ma aqaano, fartaan duco fartaan habaar, qofka daba kacana waa habaarahay dhan.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haaba.
Ninka Abgaal uu ka yahay?
Abgal abaayo waa agoonyar.
Agoonyariyuu ka yahay, mataqaanaa?
Walaale macaane, isfiican anigu ma kala kasaaye, laakiin hooyadiis inaa Cabdalla taa umalaynaa.
Okay, adigu Habar Gidiryaa ka tahay?
Aniga Habargidir waxaa ahay Saleebaan Dashame.
Habar Gidir Saleebaan Dhashmaa ka tahay, Dhashmaya ka tahay?
Dashame Gaabane.
Shibis waa run, Jubbaa la marayaa, dad wax soo qorooyin. Okay, anigu ma kala aqa iskool Shibis Saqaawudiin ayay Shibis ku yaal. Ani maa idin aqaana Shibis iyo iskool Saqaawudiin iyo meel uu ku yaal. Amna aniga I have never born in Muqdisho, so I'm sorry. Maxaa la dhahaa, ii sheeg in, okay, wax familigaaga ah ma uu sheegtay oo ah hooyada iyo aabbaha ma nool yahay?
Maya, aabahe hadduu nool yahay dhibkaan dhamma wala mareenba aabahe.
Adeer ma lihid miya?
Ku dhameynaa waxa waa dadka oo odayaasha nabadoonada ka mid tirsanaa.
Aabbaha magaciis?
Aabahe mar roo dhinta, Allah u naxariistay, weligiisba dhib ma gelo, nabadoono dhimo ku dhameylaha, xaajo ku dhameylahaaba.
Okay, adeerada ma nool yihiin?
Adeerkay abaayo hal xabaa nool, waana qof oo garaab oo sariir saaran. Ciddana aniga u weyn, ciddana anaa u weyn, wiilashu waa iga reeriyiin.
Okay, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa, especially qabiilkaaga, Somaliland dowladdu kama jirtee, qabiil baa ka jire. Saleebaanka caawa Muqdisho jooga ama meel ba joog ku dhagaysanaya, maxaa odhanaysaa?
Wallaahi qofka oo aniga horta Saleebaan keliya maaha, Soomaali weyn oo dhan waxaan ka codsanayaa ilmahayga qofkii arka ama maqla codkayga maqla inay Ilaahay dartiis intay igu shaargareeyaan, ilmahayga igu soo raadiya. Aniga wax kale ma rabo, hanti kama rabo, xoolo kama rabo, labadaa cunugaa iga maqan waan korsan karaa, alxamdulilaahi. Labadaas cunugaa iga maqan, Soomaali weyn wixii maqlaaya, walaalayaalo, Ilaahay dartiis igu shaargareeya, Ilaahay dartiis igu soo caawiya. Ilmahaas iga maqan 4 sano amase 5 sano ma seexdo.
Qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, kowdheh. Halo.
Aamiin, aamiin abaa, aamiin.
Way oynaysaa. Qalbiga Allaha kuu qaboojiyo xabiibti, waa ku dareemaa. Ubadkaaga oo kaa maqan hurdaa sheegiya maba inaa waalan tahay, inaa miir qabto war iskuma haysid. I can understand you very well, waan ku fahmayaa, waana ku dareensanahay. Hooyanimada macaankeeda iyo qaaligeeda waa ku fahmi karaa. Marka horta marka hore qalbiga Allaha kuu qaboojiyaan ku leenahay aniga inta Soomaali oo Muslim i daawanayso.
Haddana abaayo mid kale waxaaba iigu sii daranba, ilmihii intaasay maqan yihiin, waxbarasho ma haystaan, nolol ma haystaan. Nolosha kale horta badar la cuno wax mataraayo, ma ogta? Ilmaha waxbarashay rabaan, waxbarasho way gaareen, dugsi quraa ma dhigtaan.
Okay, ninka South Africa muu joogaa, ninka ilmaha dhalay?
South Africa jooga ahaa. Markaan dhaho ilmaha waryaama ilmaha dugsi geysi waxbarti adaa waajibkuu saaraya, wuxuu dhahaya maxaa ka rabtaa, xabaday baranayaane oo igu jawaaba. Ani waxaa beerka isii xanuujinaya oo aan kasii murgaa waxaas waa oo isii dhibaayo.
Xabaday baranayaan maxaa la dhahaa? Maxaa ka wadaa?
Cunug dhalo mustaqbal laga rabaa dilgu dhaxbado baranaya ka hor, wallahi wax kalena igu jawaab.
Xabaduu baranaya ma waxaa ka wadaa sida sug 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 sug, xabaduu baranaya waxba bar.
Seexanaya wallahi, waa iska ooyaa markaas camal.
Xabiibtii, aan fahmay, sug.
Labada qof qofaa kori lahaa hadduu inta koriyo oo wax baraayo, ani wax dhib uma arki lahay, laakiin waxbarasho ma haystaan, nolol ma haystaan. Ani dhibkeyga iska qabo, iska ooyi lahaa hadday waxbarasho haystaan xataa.
Sug, su-aalaa ku weydiinaa, ma fahmin. Xabaduu baranaya maxaa ka wadaa? Mulki maco waa ku salaam xabiibtii, soo dhawo. Xabaduu barana waxun baranaya miya?
Maya, waxaan dhahay ilmaha maa dugsi geysid oo walaalo ilmaha maa waxbartid. Ilmaha dugsi waa gaaray hadda, kana ugu yar waa 6 sano, gabadha 8ay jirtaa. Ilmaha waxbarasho geey. Wuxuu yidhi ilmaha xabaday baranayaan, wax dugsi ma baranayaan.
Xabaday baranayaan aniga aan fahmin. Xabad xun baranayan, xabad baran maayan caruurtan, waa fahmay.
Maya, xabadii la ridaayay baranayaan oo yidhi.
Ha, ani adiga isku fahmi la-ana Soomaaliya xabadii la ridaaya laba ilmaha mooryaan baan ka dhigaa, waa miya?
Haa, xabadii la ridaaya, qoragii la ridaaya ee baranayaan oo dhahay. Iga daa warkaaga.
Noocaasna ragga Soomaalida wuu ku jira, nin buu sheeganayaa.
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, hurdo ma hurdo ilaa muddo. Adiga hadda waxaa u malaynaa intaas waa iska sabraaya, kaniini aan ku seexanaya sida qof waalan. Hadda neerfaa way kaceen, walaa neerfaa way kacaya markaa.
Marka ninkaan ma ku dili jirin miya? Waxba kuuma wax oo dhibaato ah dil waxa kuma samayn jirin?
Maya, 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 weligay ima dilin, imana caayin. Been allaa caayo, weligay imana dilin, imana caayin. Inuu baahi ii dilo ma ogiyo, korkayga weligay ma taaba, laakiin baahi waa ii dil, waa run, laakiin weligay ima dil kale ima geysa.
Abaayo, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, annagoo kuu soo ducaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waa lays yaqaanaa. Habargidiri Abgaalna si fiican bay isku taqaanaa, si fiican baa laysku yaqaanaa. Soomaali waa laysa soo jajabsaday, waa laysa soo cunay. Wixii wanaag lagu keen waayo qof walba uu yaqaanaa limitkiisa iyo xuduudkiisa. Runta hadda idiin sheegaani, anigu qabiil Soomaaliya ku degama idin dhihin, 4.5 wax ku qaybsada idinma dhihin. Tolkayga jareer weyn xil ha siinina ma yas ani maa idin dhahay. Idinkaa 4.5 intaa iska bixiseen, aniguna aad iliidan, idinkana kor idinkaa iska dhigay. Ani xaa iga kiingale. Halka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, Soomaaliya qabiil baa ka shaqaynaya. Ayaanay wacalaykum assalaam xabiibti siro. Soomaaliya qabiil baa ka shaqaynaya. Qof walba, Xasan Sheekh qabiil buu ku fadhiyaa, ra-iisul wasaaraha la keenay qabiil buu ku fadhinaa, qof walba qabiiluu ku fadhiyaa. Habargidir iyo Abgaalna si fiican bay isku taqaanaa. Waxaa halkan ugu fadhiyaa Habargidir iyo Abgaalow, ilmahaasaa ku keen laheedeen. Fartuuney.
Yaaba.
Qalbiga Allaha kuu qaboojiyo xabiibtii, niyadaada khayr u sheeg, waa kula shaqaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Insha Allah baayo macaana, Ilaah kula garab galo. Intii Soomaaliya oo islaan oo afka Soomaaliya ku hadasha, insha Allah bilkari, meel walba maqalkayga gaaro, Ilaahay idankiis waxaan ka sugaa Caashii Maxamed iyo aniga iselnay.
Insha Allah.
Maalintaasna maalin farxad leh ii taha.
Insha Allah biidni Illaahi kariim.
Insha Allah, insha Allah.
Haye.
Cid ah cuntaa ugama baahni, waxna ugama baahni, alxamdulilah, dadkayga walaalaha, laakiin gurmad waxaa uga baahana Caashii Maxamed god jiir hadday ku jiraan inay ila soo raadiyaan.
Insha Allah biidni Illaahi kariim.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sahare, waa ku salaamay xabiibtii. Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhihii iga soo codsaday, gabdhihii duruucda aan soo geliyey Facebook. Horta waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo dadka YouTube. Waa cirbadda wax lagu talo. Waxaan talaa kuraash, kuraash baan talaa. Abaaya ii malaysa, jareer baa ahay aniga. Waan talaa, cirbadii baan haystaa, mujedino baash wax lagu talaa, dhac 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 dhac, waan talaa. Ma tali taqaanin da idinka, because you Somalian, Soomaali baa tahay. Waxaad faa'iida aa leedihiin malaha. Qabiil kulli ma ahayaa dadka dulmiga haysta, sida caruurta loo karbaashaa taqaanin, caruurta aad u laqlaqdaan. Ninka ugaaska Mareexaan la dhahayo, waryaa oo Canada caruurtiisa iyo inaagtiisa joogta, waa in kusoo socdaa. Aamiya Allah aragsan, waa in kusoo socdaa. Ugaaska Mareexaan waa kusoo socdaa. Reerkaaga Canada joogan, Torontay degan yihiin. Adresskaaga, waxaaga dhan, informationkaaga waa hayaa. Haddaanan booliiska u geynin Canada, aad qaxin, waa la arki doonaa. Soo celi wiilka, wiilka soo celi. Aad ku haysto Muqdisho, ku hogo, ku silcay. Anigu Snapchat ma isticmaalo, TikTokna ma isticmaalo, Facebookaas iyo YouTube-kayga iyo waxaan isticmaalaa Instagram-kayga bes. Snapchatna ma isticmaalo, TikTokna ma isticmaalo. Laakiin TikToka dadka Soomaalida way soo jartaan, way soo geliyaan baa maqle, waa arkay. Waa idin salaamayaa. Cashaa u socdaa, wareeg ma u socdaa? Meeqaa saacaddaa fiirina? Waa waray, waa 4 saac. Haa, waxaa ii harsan 10 daqiiqa ii harsan. Waa idin salaamayaa. Soomaalida Sweden joogta waxaan idin leeyahay, please and please, please and please, be careful, be careful. Sweden sida hore ma aha, Sweden sida hore ma aha. Hadda runta idin sheegaa, Sweden iyo Norway waxba isma dhaami doonaan 6 bilood hadda kadib. Taariikhda maanta, insha Allah biidn Illaahi kariim, 6 bilood kadib waa is wareysanaynaa.
6 bilood kadib aan iswareysanaynaa, aan si fiican isku wareysanaynaa. Oo maxaa kaa galay ugaaska iyo reerkiisa? Kibir baa iga galay. Nashaad naagta wadatay kibir, waa kibray. Markaan kibro dadkaan raadsadaa. Waa igugu jirtaa walaashayay, waa igugu jirtaa. Ballan waay Jawaahir. Sweden waxaa ka jira 6 bilood isiiya. Sweden waxaa ka jira waa arkaysiin. Sweden waxaa ka jira waa la arkayaa. Shukri Sharafay, waa ku salaamay xabiibti. Sweden waxaa ka jira waa la arkayaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa kasii baxayaa qadka. Sweden way isbedeshay habo, caruurta lama canaanan karaa, xabsiga mutaysanay ma ahino aragsan. Ma fahanteen? Aad baan idiin salaamayaa. Sweden sida hore ma aha. Teeda kale, dadkiina caruurtiina dayacaaya, be careful. Kun jeer baa idiin sheegay. Ma fahanteen? Dadkiina caruurta dayacaaya, caruurta dayacaaya, idinka inka shidanta, idinka inka shidantaha idin dhahay. Shukri Sharaf, thank you xabiibtii. U sheeg dadkan wax caruurtiina korsada, idabku korsada. Gabadhaas waxay idiin soo qortay agta alla Somaliyer. Maxaa ummadan ka takoore? Maanta naag ba, maanta laba naag baan caawinayay. Aniga ballan waa wixii caruur silciya inaan soo dhigo. Waa wax kale maaba qabtaaba aniga, wax kale maba qabtay anigu, wax kalaaba qabtaa anigu. Waa idiin sheegay, ani hawl kale maba qabto, caruurtaas baan ka shaqadayda. Waa haddaa idiin sheega, haddaa idiin sheega. Waxaa idin tusiinaa. I hope ba ayay nalkii baa iga dhacay, dhib ma laha, laakiin don't worry. Kan baa isticmaala, kan bisaa isticmaali karaa inko jakidooba. Ha ii suga one second. Waxaan rabaa inaa idin tusiyo Soomaali Maxamed ii suga. Ma ujeediin? Kibiraan u wataa, kibir, kibir baan wataa. Shaqa kaas ma aragteen? Kaasaa inkaga shaqaynaa carruurta dadka silcisiin. Caruurtiina daryeela, caruurtiina daryeela idin dhehe, caruurtiina daryeela. Ma fahanteen? Caruurtiina daryeela, ma diideeno? This is waa idin salaamayaa. Boqol waxay tiri vote, waxay tiri vad fortsätter bli ditt jobb jättebra. Jag håller med dig habo. Ta hand om dig din vackra habo, min vackra. Tusen tack habaryaro. Aad baan idiin salaamayaa. Sweden waa imaanaya mar dhow insha Allah biidn Illaahi kariim. Muraadaan leeyahay, iisoo duceeya. Ducadiina wallahi way isoo gaarta. Dadka YouTube-kayga ku xiran waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Aad baan idin jecla dadka YouTube-kayga ku xiran, dadka Facebook-kayga ku xiran. Haddii qabyaaladii qabiilka iyo qurunka kasoo tagtan, dee anigu anaa madaxweyne meesha ka ah. Ma fahanteen? Mahan 40 mitir anukaa madaxweyne ka ah. Runtaa idiin sheegaa moogta, runtaa idiin sheegaa moogta. Anagu maylaabali qaraabaa nala dhahaa. Waxaa halkaa ugu mahadcelinayaa gabdhihii isoo waco igu dhehana sadaqada. Dadka su-aalada isoo weydiinaya, waqti su-aal lay weydiiye kuma jiro walaal macaan, raali noqo. Baashaalaa ku jira, cashaa u socdaa i dhaqlays ree waqooyiga aaw dhagaha qabsada. Aamiin Riyaana, waa kuu soo duceynaa xabiibtii, iisoo duceey, waad mahadsan tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka YouTube-kayga ku xiran. Commentkiina waa akhriyaa. Jamaala soo gasho xabiibtii, waa ku salaamay. Aamiya Allah aragsanaya habo macaan, iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Waxbaa isoo carfaye, waxbaa iisoo carfay, wax badan way arki doontiin anigoo intaan Surprise aan ku tusiina waxaas, insha Allah. Hawl baan ku jiraa, hawl baan ku jiraa. Howshaasna markaan soo bandhiga. Hawl baan ku jiraa, hawshaasna markaan dhagdhag kasoo dhigo, live baan kasoo gelayaa live. Waa idin salaamayaa. Habeenka ha idiin wacnaado. Maalint waqti iima harsano. What's the time? 5 minute. Waa intaa cadays isha shaarkayga gashanaya, maxaa lagu dhahaa, gashanaya jaakatiinkayga, iskaashooyinkayga. Maalintu ha idiin wacnaado, habeenka ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay, tooso tooso, isku tirsada, hadba kiina taagdaran taageera, weligiina dulmiga aan la dagaano. Asalaamu calaykum.